24 TV waa wehelka waxa tabayso.
مفيش حاجة تيجي كده، اهدى حبيبي كده وارجع زي زمان.
Nansi Cajram. Nansi Nabiil Cajram waa fanaanad Lubnaaniyada. Waxa ayna dhalatay bishii May 16-kii 1983-dii, kuna dhalatay Ashrafiya oo ku taala Lubnaan. Waxa ay leedahay indho buluuga oo aada u qurxoon, soo jiidashana leh. Aabaheed waxaa la yidhaahdaa Nabiil Ajram, hooyadeedna Rumanda On. Waxa ay la dhalatay wiil iyo gabadh walaalaheeda. Haddaba Nansi waxa ay masraxa markii ugu horreysay ka heestay iyada oo 8 jira, ayna ka dhex muuqatay tartan heesaa oo caruuro loo qabanayay 1991-dii. Sanadii 1995-tii Nansi waxa ay ku biirtay telefishan show lagu magacaabayay Nujuumul Mustaqbal, taasoo kuna guulaysatay Global Medal oo ahayd jaa-isadii la bixinayay. Sanadii 1998-dii waxa ay soo saartay albamkeedii ugu horreeyey oo la oranayay Mixtaagla, Waan Kuu Baahanahay, kaasoo uu kuna xigay sanadu markay ahayd 2000 albamkeedii kale ee lagu magacaabayay Shil Canak Cuyuuni, Igadu Indhahaaga. Daba labadeeda albam waxa ay usoo hooyeen guulo aada u sarreeya. Horaantii 2003-dii Nansi Cajram waxa ay aad iyo aada ugu soo shaac baxday hees lagu magacaabayay Akhasmak Ee, Maxa Kaaga Xidhan, taasoo ayna ka heshay shacab aada u fara. Haddaba Abril 2004-tii Nansi waxa ay soo jeysay albamkeedii afraad, halka ay kadibna kasoo dabadayn doonto Yaa Tabaab sanadii 2006-dii. 2007-dii waxa ay soo saartay saddex xayeysiis oo uu bandhigoodu ahaa Coca Cola, kaasoo ay kana soo muuqatay hees cusub oo ciwaankeeda uu ahaa Min Kayri Ana, taasoo lagu magacaabayay Soomaali ahaana Yaa Kale Aniga Maahaane. 2014-kii ayay sii daysay albamkeedii lagu magacaabayay Nancy 8 ama Nancy 8. Albamkuna waxa uu ka koobnaa 15 heesood oo ay ku jiraan heesaha lagu magacaabayay Shuhal Use, Maxay Tahay Sheekadani ama Maxay Tahay Waxani, Maxay Tahay Sheekadani, Ma Ow Cadag, Kuma Ballanqaadi Karo iyo kuwo kaloo fara badanba. Bishii Sebtembar 2008-dii Nansi waxa ay guursatay Doctor Faadi Xakiim dib markii uu kasoo wareegay xidhiidh 3 sano ah. 16-kii bishii May 2009-kii Nansi waxa ay dhashay ilmaheedii corad oo ahaa gabadh, taasoo loona bixiyey Miila. Haatana Nansi waxa ay leedahay laba hablood, gabadheeda labaadna ay dhalatay 2013-kii, taasoo lagu magacaabo Eela. Ilaa 1998-dii 2017-kii Nansi waxa ay soo saartay 11 albam. Sidoo kale waxa ayna ku guulaysatay 12 jaa-isood. 2018-kiina Nansi waxa ay soo saartay albamkeedii lagu magacaabayay Xisa Beek, Soomaali ahaana Waan Ku Dareemayaa. Nansi Cajram waxaa lagu tiriyaa inay tahay dadka ugu taajirsan iyo xidigaha ugu cadcad dhulka Carabta. Haddaba iyada hantideeda shakhsiga ah ayaa waxa ay ka badan tahay 45 milyan oo dollar.